وأكرم نزوله يا الله.
اللهم ارحم شيخنا شيخ حسن قريولي شيل الله.
أكرم أولاد إمامنا كعبد الرحيم ولي الله.
اللهم ارحم شيخنا شيخ حسن قريولي شيل الله.
أكرم أولاد إمامنا كعبد الرحيم ولي الله.
اللهم ارحم شيخنا شيخ حسن.
Kadib safar qaatay dhowr saacadood oo aan kaga soo kicitinnay magaalada caasimadda u ah waddanka Kenya ee Nairobi, ugu dambayntii waxaan soo gaarnay halkan oo ah magaalada Mackinnon Road, gobolka Kwale ee dalkan Kenya. Halkan waxaa ka socota qabanqaabada siyaaradii 14aad ee Allaha ka raali noqday sheekhii weynaa ee shahiidka ah ee Sheekh Xasan Qoryooley. Safarkan waxayna hogaaminayey sheekhu dariiqaha jamaacada Qoryooley, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley. Halkan waxaa ka socotaa qur-aan akhriska siyaarada sheekha, waxaana halkan iman doona dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida si ay uga qayb galaan siyaarada sheekha. Warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ayaa halkan ku sugan oo durba idiin soo gudbin doonaa siyaarada ay qaabkay u dhacdo ee nala socda.